Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga, idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteyda oo horey ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, maanta waxaa idin soo xulay wallaahi website Payeer ah, sidoo kale TRX iyo sorry, Litecoin iyo waxaas crypto ahaan aa ku baxsan karto. Crypto iska badaayay, Payeer aa lacagtaada ku baxsan karto oo website ah 100%na reality ah ayaa maanta idin keenay. Muuqaalkan xaqiisa saara, qof walbo muuqaalkan waajibka ka saaran ha ka baxo, idinma sheegayaan. Okay, asxaabta qaaliga ah, runtii websitekan website waay, runtii application ma aha. Dada waxay isdhihi doonaan application intee ka helaa? Application ma aha, asxaabta qaaliga, website waaye. Aniga website ahaanan aan markaas usoo helay, idinkan website ahaana idinkula soo wadaagi rabaa. Okay, asxaabta qaaliga, runtii websitekan waxaa rabaa horta qaabka looga shaqeysto, qaabkaas hadda aniga bartaan hadda waxaan jooga, hadda ani balance, asxaabta qaaliga, waa ujeedaa, waxaa iigu jirto $5. Laakiin hadda calaamad dollar meesha kama muuqato, adiga shana hadda iigu jirto. Okay, runtii lacagtaada waxyaabo badan aa ku baxsan kartaa, Payeer ka mid ah, sidoo kale Litecoin, waxyaabahan dhan, physical hataa waa leeyahay, PayPal, Binance, mafahantay? Hataa adi dad waxaa jira mogtahay oo aan Payeer lahayn, laakiin Payeer qof walba samaysan kara maanta. Okay, waa ujeedaa, waxaan dhan crypto ahaana ku baxsan kartaa. Keliya adiga adi lee waaye, ama Payeer ku baxso ama crypto ahaan ku baxso, waa adiga. Qaabka laiskaga diiwaangeliyo iyo waxaa idin tusi doonaa qaabka lacag oo looga sameeyo, intaas oo dhan idinka jaahil bixi doonaa. Fadlan muuqaalkan dhameyso. Okay, asxaabta qaaliga, runtii registrationkiisa haddeer inaad dib ugu soo laabtaa rabay, wayna ii suurtageli weysay, laakiin wax dhib badan ma aha, qof walba si fudud ku fahmi karo. Laba qeybood waaye. Qeybta ugu koreysa waxaa gelin doontaa Gmailkaaga, sidoo kale qeybta hoose passwordkaaga. Waxaa la leedahay sign up. Intaas yaa mooy, wax kaloo dhibaato kale aa u maraysa male. Hadda an inaa aan kasoo laabtaa rabay, laakiin qeybta sign outka ama qeybta log outka ayaan xoogoo yar yara waayey, igaraal naqda marka. Laakiin waa wax sahlan waaye, qofkii aan fahmin insha Allah anaaba ka caawin doono. Wax saas u adag ma ahan oo runtii qofka ku jaawareeri karo. Keliya Gmailkaaga iyo passwordkaaga soo gashan doontaa. Sida lacagta loogu sameeyo ayaa rabaa idin fahansiiyo. Fadlan muuqaalkan si step by step u daawo, okay, adoo aadan ka boodeynin. Number one, asxaabta qaaliga ah, qeybtan ujeedid ay ku qoran tahay in oo aan ku saari doono calaamadda waa meesha ugu muhiimsan ee lacagta laga sameeyo. Waa ujeeda umaleynaa, qeybtan aan ku saari doono calaamadda waa qeybta ugu muhiimsan oo lacagta laga sameeyo. Qaabkee looga sameynaa marka? Tusaale, example ahaan, tusaalaan ku siinaa. Hadda waxaan ujeedid offers waaye, waxaan dhan waa offers aa laga shaqeystaa, offers waa, asxaabta qaaliga. Hadda kana eegeynaa, kana click ku dul siineynaa. Offerska markaan taabano, asxaabta qaaliga, runtii lacagaa ku xusan waa ujeedaa umaleynaa. Lacagahan ku xusan macnaha total money waaye. Waxaan dhan waa ujeedaa, offerskana ka shaqeysanay, coins fiicana ka helay, lacagaa ka sameynay. Qaabkee uga shaqeysanaa marka? Offerska markaa ku dul dhufato, adiga offersigaasi bartaas yaala, midkaa doontaa kusoo dhufanay. Qaabka looga shaqeysanayo waaye. Kadib waxaa leedahay play now. Okay, waa iska diiwaan gelinay. Marka qaybtan kore waxaa gelinay join no magac oo username camal gashanay, qaybtan hoosan qaybtan Gmail, qaybtan password. Hadda waxaas dhan soo geli doonaa, kadib waa kusoo dhufan doonaa. Waa soo gashtay, asxaabta qaaliga. Kadib waxaa ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay sign up. Wuxuu ii tuuray qeyb banaan, qeyb oo banaan ayuu markaas ii tuuray. Dib ugu soo laaban doonaa. Waa ujeedaa umaleyna, asxaabta qaaliga. Qaybtaas markaa ku dul dhufato kadib, waa ujeedaa, waxaana ka shaqaysanaa. Fiir adiga, qeyb kasta, offers kasta waxaa ku xusan shaqada qaban lahayd iyo qaabka u qaban lahayd, waxaas dhan ku xusan. Marka hadda tan, hadda tusaale ahaan tana saan camal ugu dhufanay, ujeedaa, qeyb wuxuu isoo saaray YouTube kasa. Haddana waxaa leeyahay play now, waa iska diiwaan gelinay. Qaabka nidaamka hadda camal aa lagaa rabaa u raacdid. Okay, haddana waxaan rabaa inaan dhaho sign in si aan akoonkeyga u galo. Mideeda kale, asxaabta qaaliga, waxaa kaleento idinka iloobay, qaybtaas markaa soo gasho, qayb waxaa jirta oo asaga oo mararka qaar oo ku geyn doono oo YouTube camal ah. Kadib YouTube-kaas subscribe ama soo saari doontaa, waa kasoo laaban doontaa si ay kuu siiyaan lacagtaada. Okay, aniga tusaale ahaan idinku siiy, laakiin subscribe ma soo saareen. Okay, Marka intaas markaa soo qabato, qaybta ugu muhiimsan bartaasi waaye oo runtii ay ku jiraan service badan ama offers badan oo adiga aad ka shaqaysan karto. Qaybtaas markaa kasoo dhamaato, waxaa soo shaqaysato markaa soo hesho, waxaa ku dul dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay cash out, waa qaybta withdrawalka ama lacagta lagala baxo. Okay, halkan waxaa gashan doontaa, halkan waxaa ku dul dhufan doontaa hadba midkaa isticmaalaysid adiga u baahan tahay. Tusaale haddana Payeer ku dhufanaa. Waa ujeedaa, Payeerkaaga markaa ku dul dhufato, lacagta ugu yar oo runtii aa la bixi karto waa 90 MC. MC waxaa la dhahay waa lacagta uu ku siinayo. Intay macnaha intay noqoto doolar ahaan asaa ku qiimeyn doono. Qaybtan kore waxaa gashan doontaa lacagtaa la bixaysid. Qaybtaana oo enter your Payeer ID ay ku qoran tahay, Payeerkaaga lambarkiisa gashan doontaa. Kadib waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay withdrawal. Lacagtaada automatic ayay markaas kugu bixi doontaa. Okay, runtii asxaabta qaaliga, maanta qaybteena signalska waxaan sameynay profit ahaan ama faa'iide ahaan $235 oo profit ah. Runtii waa dareemi kartaan, everyday halkan waxaan ku qaadanaa signals oo cajiib ah runtii, oo aan si maalinle ee markaas suuqan ooga shaqaysano. Runtii asxaabta oo ku cusub ama oo hadday rabaan inay kusoo biiraan, fadlan Telegramka descriptionka muuqaalka hoostiisa yaala kusoo biir. Halkaasaa ka heli doontaa linkiga, oo sidoo kale applicationka linkigiisa halkaasaa kusoo dhigi doonaa. Suuqan macluumaadkiisa halkaasaa ka heli doontaa. Haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Sida loo qaato signalki waxaasna soo fahmi doontaa. Applicationka linkigiisana waa dareemi kartiin inaad Telegramka idin soo dhigay. Telegram kusoo biira. Okay, runtii asxaabta qaaliga, Telegramkeeni oo muuqaalka hoostiisa yaala markaa kusoo biirto, waxaa arki doontaa. Sidoo kale markaa adi aa kusoo biirto, mar walba muuqaaladan kusoo post gareeyaa. Muuqaaladan ujeedid, muuqaalkan ugu horeeyo oo sidee account u samaystaa, waxaa ku baran doontaa sida suuqa account loogu samaysto oo suuqa anaga aan isticmaalno Quotex-ka. Sidoo kale sidee lacag ila samayn kartaa waxaa oo signal ku qaadan kartaa, macnaheed waxa waaye sida loo qaato signalka ku baran doontaa. Okay, labada muuqaalna sidee suuqa lacag loo dhigtaa, lacagna loogala baxaa, waxaa ku baran doontaa sida suuqa lacag u dhigan lahayd ama lacag oogala bixi lahayd. Okay, sidoo kale muuqaalkan kale oo labaad waxaa asna ku baran doontaa lacag dhigashada leewaay, oo macnaha ay ku qoran tahay $38 ayuu ila sameeyey ay ku qoran tahay. Macnaha ayadana waxaa markaas ooga soo hadlay, waxaa yaraan dulmaray qof oo runtii oo markaasi oo macnaha profit ahaan ila sameeyey, laakiin gadaashan dambe waxaa si fiican ugu sharxi doonaa sida lacagta loo dhigto. Okay, lacagtaadan waxaa kula talinaya inaad ku dhigato USDT ERC20, USDT Ethereum inaad lacagtaada ku dhigato ayaa kula talinaya. Hadhowna waxaa ku baxsan doontaa USDT TRC20, midda Tron ku baxsan kartaa, ama USDT BEP20, Trust Wallet, Binance waxaa isticmaasha markaas kula bixi kartaa. Lacagta ugu yaroo aad dhigan karto waa 10, lacagta ugu yaroo aad la bixi karto $20. Okay, markaa muuqaaladaas markaa adi aad soo daawo, Telegramka hadeer aan ku jiray signalska waa kan, waa kusoo biiri doontaa. Sidoo kale wixii caawinaad aa u baahatana bartaasaa igala soo hadli doontaa. Suuq linkigiisana bartaana kuusoo dhigi doonaa oo bartaana markaasi ka eegi doontaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaa jira Telegram kale oo runtii oo aan anaga aan ku qaadano koorsooyin oo suuqa ku saabsan oo bilow ilaa iyo dhammaad ah, koorsooyin oo runtii oo markaas ay ku jiraan. Runtii Quotex-ka koorsooyin af Soomaali bilow ilaa iyo dhammaad intaba YouTube-ka lagamaba helaba. Hadda haddaa ku qorto ma helaysid qof af Soomaali bilow ilaa dhammaad koorsooyin dhammaystiran YouTube-ka kama helaysid. Okay, laakiin waxaa heli dad kale oo ajaanib eh aa markaas aad heli kartaa, been makuu sheegaan mafahant. Marka asxaabta qaaliga, runtii koorsooyinka waa free, wax lacaga ma ahan, si free ah ku heli kartaa insha Allah. Kaliya kusoo biir Telegramkeena, soo akoonkaaga soo samayso, lacagtaada kusoo shubo, ila soo hadal. Koorsooyinka si fudud macnaha aa markaas ku fahmi doontaa. Dad badanaa runtii waxay dhahaan muddo bil iyo dhowr bil inaa waqti geliyaa rabaa. Waqti geli, laakiin koorsooyinka inaad shaqaysto, aad suuqa gasho, muddo bil eh iska dhaaf, isbuuc xataa ma kaaga bixayso. Waayo waxaan wax la akhrinayo maa mogta, waa wax lagu tilmaamayo waay. Si fududaan markaasi aa adiga ku fahmi doontaa. Runtii ardaydan waa ardayda aniga aan kusoo daray qaybta koorsada ujeedaa. Marka koorsooyinkan runtii waa chance arday yara runtii oogu talagalay oo kamid ah tiimkayga inaan si free ah aan ku siiyo. Marka insha Allah ardayda oo markaasi ardayda oo runtii aysan markaas ku jirin ha ila soo hadlaan, si free ah ugu soo dari doonaa. Qaybna waa signals, qaybna waa koorsooyin. Okay, sidoo kale waxaa kaloo idinka iloobay dadka aan Telegram isticmaalin, WhatsApp groupka ha kusoo biiraano. Sidoo kale macluumaadka suuq bartaasaa soo dhigaa, habeenkiina 3 saac bar signal ku qaadanaa. Qayb Telegramkana waa 3 saac bar oo subaxnimo. Appka linkigiisana waxaa kaloo idin soo dhigi doonaa WhatsApp groupka. Haddaadan ku jirin kusoo biir commentiga, waayo dadka aan Telegram aan isticmaalin qaybtaasay kusoo biiri doonaan, dadka kalena Telegramkay kusoo biiri doonaan. Muuqaalka ma dheereynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.